Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka gudomay safiirka dowladda Ruushka usoo magacowday Soomaaliya. Waryahayga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ruushka ay usoo magacaawday dalka Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Ruushka ay usoo magacaawday Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Mikhail Golovanov. Mikhail ayaana madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uga siday dhigiisa dalkaasi Vladimir Putin. Waxaana danjiraha cusub uu sheegay in dadaal badan uu gelin doono xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka, isagoona dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee u sameeyeen, siduu warbaahinta uu sheegay Cabdirashiid Maxamed Xaanshi oo ah agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Ruushka u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mikhail Golovanov. Danjiraha markii waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay kadib, waxay madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi. Danjiraha oo ku hadlayey afka madaxweynihiisa ayaa midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay mid muqadis ah. Sidoo kale danjiruhu waxa uu sheegay in ay ka garab siin doonaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wixii ay uga baahato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Mikhail waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo gudbiyey fariin uu ka sido madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, fariintaas oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada bini-aadamnimada, isdhexgalka dhaqaale ee labada dal u dhexeeya, iyo sidoo kale sidii tababaro ay u heli lahaayeen shaqaalaha rayidka ah iyo laamaha ammaanka. Ugu dambeyntiina danjiraha Ruushku waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo gaadhsiiyey martiqaad uu madaxweynuhu kaga qaybgeli doono shirka Afrika ee ku qabsoomi doona Sochi sanadkan dabayaaqadiisa. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Ruushka uu martiqaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Martiqaadka ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka Afrika ee dabaaqyada sanadkan ka dhacaya magaalada yidhaahdo Sochi ee dalka Ruushka. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.